Markii ay ku beegneyd 11-kii Juun 1981-dii, Issei Sagawa wuxuu gurigiisa ku casuumay saaxiibtiisa jaamacadda Renée Hartevelt, oo ahayd haweeney ka soo jeeda waddanka Denmark, isagoo u sheegay inay qaban doonaan howl jaamacadda loogu diro oo ahayd tarjumaadda gabayo. Laakiin qorshaha Sagawa intaas waa ka weyn oo wuxuu sameeyey xadgudub layaabkiisa wata, isagoo ah markaas arday dhigta jaamacad. Asal ahaan, Issei Sagawa wuxuu 26-dii Abriil 1949-kii ku dhashay magaalada Kobe, isagoo kasoo jeeday qoys maalqabeen ah. Aabihii Akira Sagawa wuxuu ahaa ganacsade soo noqday madaxweynaha shirkadda Kurita Water Industries, halka awowgiis uu ahaa tafatire ka shaqeeya wargeys lagu magacaabo Asahi Shimbun. Isagu wuxuu ku dhashay wax ka yar 9 bilood oo wuxuu ahaa dhicis, taasoo keentay in isla markiiba uu qaado cudurka enteritiska, oo ah xanuun ku dhaca mindhiciraha yaryar. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ka bogsaday cudurkaas kadib markii lagu daaweeyey cirbado potassium iyo calcium ah. Caafimaadkiisa oo liitay iyo dabeecaddiisa kelinimada ayaa ku riixday inuu aad u xiiseeyo suugaanta iyo akhriska. Sagawa wuxuu sheegay in rabitaanada la xiriira cunista hilibka dadka ay ku bilowdeen isagoo fasal koowaad dhigta, kadib markuu arkay qof kale canjarkiisa ama lugtiisa. Markii uu jiray 24 sano, Sagawa wuxuu wax ka baranayay Wako University ee magaalada Tokyo. Wuxuu dabagalay haweeney Jarmal ah ilaa ay ka tagto gurigeeda. Kadib wuxuu u dhacay gurigeeda iyadoo hurda. Sida uu sheegay, wuxuu damacsanaa in uu jirkeeda qayb ka mid ah soo jaro si uu u cuno, balse haweeneydii ayaa toostay, weerarkiisana fashalisay lana dagaashay. Booliiska ayaa qabtay, waxaana lagu soo oogay dacwad iskuday kufsi ah. Hase yeeshee, uma sheegin mas'uuliyiinta booliiska ujeedadiisa dhabta ahayd oo ahayd in uu u xiiso qabo hilibka bini'aadamka. Sanadii 1977-dii, isagoo 28 jir ah, Sagawa wuxuu u guuray magaalada Paris oo ah xarunta waddanka Faransiiska si uu uga sii wato shahaadada PhD-ga ee suugaanta jaamacadda Sorbonne University. Markii dambe ayuu sheegay in intii uu Paris ku noolaa uu habeeno badan gurigiisa keeni jiray dumar badan, isaga oo mararka qaarkood isku dayi jiray inuu toogto, balse uu ku guuldareysan jiray inuu fuliyo falkaas. Laakiin markii la soo gaaray 11-kii Juun 1981-dii, Issei Sagawa oo markaas 32 jir ahaa wuxuu gurigiisa ku casuumay saaxiibtiisa jaamacadda Renée Hartevelt, oo ahayd haweeney kasoo jeeda waddanka Denmark, isagoo u sheegay inay qaban doonaan howl jaamacadda loogu soo diro oo ahayd tarjumaadda gabayo. Wayna ka aqbashay iyada. Sagawa wuxuu horey u qorsheeyey inuu dilo. Wuxuu sheegay in sababta uu u doortay ay ahayd qof markaas caafimaad qabta islamarkaana qurux badan, isagoo dareemay inuu isagu yahay qof tabar yar, gaaban oo aan soo jiidasho lahayn. Hartevelt waxay ahayd 25 jir, halka Sagawa uu ahaa nin aad u gaaban marka iyada loo eego. Markii ay timid guriga, waxay guda galeen hawshooda. Waxay fadhiistay miis iyadoo akhrinaysa gabayo, laakiin saaxiibkeed wuxuu ku fikirayaa dilkeeda, wuxuuna helay jaanis. Iyadoo fadhisay miiskeeda ayuu gadaal xabad kaga toogtay, isagoo ku dhuftay qoorta, taas oo sababtay geerida gabadhan. Sagawa wuxuu markii dambe sheegay in uu miyir beelay naxdin ka dhalatay falkaas darteed. Markii uu soo toosayna, wuxuu go'aansaday inuu fuliyo qorshihii uu horey u dejistay. Kadib wuxuu ku kacay falal xadgudub ka dhan ah meydka. Maalmo badan ayuu meydka ku haystay gurigiisa, isagoo jarjaray qaybo ka mid ah jirka, wuxuuna cunay qaybo ka mid ah jirkeeda sida la sheegay, maadaama cunista hilibka uu aad ugu xiiso qabay. Wuxuu sidoo kale sawirro ka qaaday marxalad kala duwan oo meydka uu marayay. Markii haraaga jirka uu bilaabay inuu qurmo islamarkaana uu saaid isku bedelay, ayuu isku dayay inuu ku tuuro intii ka hartay jirka haro ama meel biyaha oo ku taala beer lagu magacaabo Bois de Boulogne. Wuxuu ku qaaday laba boorso hilibkeeda, balse dad goobta joogay ayaa ka shakiyey, waxaana gacanta ku dhigay booliiska Faransiiska 4 maalmood kadib dilka. Aabihiisii maalqabeenka ayaa u qabtay qareen difaaca. 2 sano kadib oo uu sugayay maxkamad, garsoore Faransiis ah oo lagu magacaabo Jean Louis Bruguiere ayaa go'aamiyey in Sagawa sharci ahaan waalan yahay, islamarkaana uusan istaagi karin maxkamad. Sidaas darteed waxaa loo diray xarun lagu daweeyo dadka qaba xanuunada dhimirka. Markii dambe waxaa loo musaafiriyey Jabaan, halkaas oo dhakhaatiir ka tirsan Matsuwaya Hospital ay ku qiimeeyeen inuu maskax ahaan caafimaad qabo. Waxay sheegeen in sababta dilka ay ahayd waxyaabo khaldan oo uu ku fikiriyey oo ahayd rabitaankiisa xooggan ee ku aadan cunista hilibka bini'aadamka. Gudaha Faransiiska, dacwad waa la xiray, dukumeentiyadii maxkamaddana lama siin Jabaan. Sagawa si sharci ah dib looma maxkamadeyn. Wuxuu isbitaal ka baxay 12-kii Agoosto 1986-dii, wuxuuna inta ka dhiman noloshiisa ahaa xor dhex wareega magaalooyinka Jabaan, isagoo weliba u socda si xor ah. Xorriyaddiisa joogtada ah waxaa si weyn u dhaleeceeyay dad badan, kuwaas oo u arkayay in aysan jirin wax cadaalad ah, maadaama gabar dhan oo nool uu nolosha dhaafiyey. 1986 ilaa 1997-dii, Issei Sagawa wuxuu caan ka noqday warbaahinta Jaban, isagoo ka soo muuqday barnaamijyo, islamarkaana qoray buugaag iyo maqaalo kala duwan. Sanadihii dambe wuxuu la kulmay dhibaatooyin dhaqaale iyo caafimaad, wuxuuna sheegay inuu ka qoomameeyey fikradihii khaldanaa ee noloshiisa uu sameeyey. 24 Nofembar 2022 wuxuu ku geeriyooday isbitaal ku yaala caasimadda Jaban ee Tokyo isagoo 73 jir ah, kadib dhibaatooyin ka dhashay cudur kaga dhacay sambabada. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa kiiskan layaabkiisa wata. Fadlan daawada, wixii aragtiyaha qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanid.